Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waana wanaagsan idin ahaantihiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Kartida oo ah laabahadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda caalamiga ee Saab TV. Toddobaadkanna wuxuu idinka imanayaa barnaamijku gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaanu ku sugannahay Hotel Rice oo aanu waraysi dhinacyo badan taabanay la yeelan doonaa aqoon-yahan Sheekh Xasan Maxamed Yuusuf oo inoogu martiya toddobaadkan barnaamijka. Ku soo dhowow Sheekh Xasan, Saab TV iyo barnaamijka Kartida Bulshada.
Waan dhowahay Axmed Ducaysane. In badan baan dhegeystay barnaamijkaaga Kartida Bulshada. Maanta marka farxad weyn bay tahay inaad nagu soo booqatay Rice Hotel Boorama. Waraysigana aad chance ii siisay inaan bulshada la wadaago, inaan magaranaysa aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijkan ama magaranaysa aan historygayga la wadaago dadka.
Maasha Allah.
Marka aad baad ugu mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya.
Allah ibaarik Sheekh Xasan. Annagana farxad bay noo tahay inaan waqtigaaga qaaliga adigoo imtixaan qaybiyey jaamacadda inaad soo siiso. Sheekh Xasano, bal adigoo soo koobaya taariikhdaada nala wadaag.
Horta niyo kolley nin taariikho badan lama ihi, laakiin haddaan waxoogaa taariikhdeeda aan isku dayo, magacaygu waa saad hor sheegtay, waa Xasan Saki Maxamed Yuusuf aa la yidhaahdaa. Marka waxaan ku dhashay gobolkan Awdalun baan ku dhashay. Marka kolley waxaan ahay ninan aragga wax badan aragga waxba ka arag. Marka anigoo kolley 5 jir meelahaas ayaa aragga aan waayey. Marka kolley taariikhahaygu kolley waxay isaga badan yihiin xaggaas, maad aragtay, dhinacyada dee waxbarashada iyo korriinka iyo dhinacyahaas bay kolley taabanaysaa. Marka waa sidaas weeyaan.
Waxaad igu tiraa anigoo yar baan indhabeelay xagga aragga indhaha, maxaa sababay?
Niyahow, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen waxaa sababay waxyaaba iska neurological yaa keenay bay yidhahdeen, nerveska dhibaatooyin xagga ka timiday. Marka kolley xilligaana dhakhtar fiican maanan helinoo dee kolley 90-aadkii horaanteedii bay ahayd, meelaha 5 jir baan haa. Marka dee kolley Somaliland kolkaa dhakhaatiirtan dee dalku waa iska markaa unbuu kasoo kacaya burburka. Marka dhakhaatiir fiican oo dee kolley dhinaca ku takhasusay lama kulmin. Marka aduu dhibaatadii waa iska sii socotay, gebagabadiina de waxay sababtay inuu complete aan waayo dee visionkii inaan lose gareeyo ayay bay natiijadii noqotay. Marka marar dambe waxaa jirtay aan dhakhaatiir la kulkulmay, laakiin xilli aan de waxba laga qaban karaynin bay ahayd. Marka dee wax mushkilada male, waa iskaga qanacsanay, wax dhibaataa ma laha.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxbarashada xilmaad bilowday?
Waxbarashada niyahow, sidaad ogtahay wadankeena dadkaan aragga lahayn kuma haystaan wax waxbarasha. Marka yaraantaydii baan waxbarashadan iska jeclaayoo, maad aragtay, waxaan jeclaan jiray tusaale ahaan ninkayga weyn oo kale kolkuu iskuulka uu tago kale ayaan habeenkii odhan jiray kolkuu casharka akhrisanaya, casharadaada dee inaan dee wax ka ogaada ayaan jecelahay, inaan wax ka barto ayaan jeclay. Marka Ingiliishka oo kale waxyaabuhu soo dhigto inta badan yar qeybsiin jiray oo wax iga dhigdhigi jiray. Laakiin de waxbarasho official mayn ahayn oo ma garanaysa, waxay iska hayduun wax iska dee laablakacon anuun iska jecelahay bay ahayd. Iyadoo saasi jirta, waxbarashada marka hore waxaan ka bilaabay xagga Qur-aanka, laygu daray malcaamad Qur'aan. Marka Qur-aankaan iskala dhigan jiray, xagga Qur-aankaan iskaga fiicnaa. Kadib 2003dii baa waxaa dhacday haweeney Talyaanahayd oo la odhan jiray Annalisa Tonelli oo Boorama qaybta caafimaadka hosbitaalka ma garanaysa caawin jirtay ayaa waxay bilowday iskuul indhoolayaasha dadkaan aragga lahayn iyo iskuulka dhogolayaasha ayay horta 97kii bilowday. Kadib marka 2003dii waxay go'aansatay inay ku darto qaybtan dadkaan aragga lahayn, aragga naafada ka ah. Marka nasiib daro niyahu, horta kolkii iskuulkii waa nala qoray, muddo 2 bilood kolkaan dhiganaynay waa kii dee kolley warka wada haysaa lagu dilay haweeneydii magaalada Boorama. Marka iskuulkii adigu waxay noqotay dhibaato in la sii wado, laakiin ilaa xad waan iska sii wadnay, walow iskuulku dhaqaal ahaan uu dhibaatooyin badan la soo kulmay oo qalabka dadka aragga naafada ka ah oo magaranaysa aan kolkaa meesha oolin wixii ay doogu tala gashayna dabcan iyadoon iman ay hawshii dhacday ayaa waxay sababtay in iskuulkii iska kacakufo. Adigu gebagabadii guntii 2011kii ayaan ka baxay dugsiga dhexe ee standard 8ka, imtixaanka leavinka la fadhiistay ardayda. Marka afar arday baanu hayn, saddex wiil iyo gabadh.
Marka saddexda wiil xaggan Booramay hayeen, laakiin gabadhuna reer Berberaad bay ahayd. Afartayada arday baa markaa nasiib u yeelatay inaan wax baranno. Marka waxaa gacan naga siin jirtay hay-ad la yidhaahdo Comitata, yaa warqadahoo kaliya na siin jirtay. Adoo caqabado badan baan la soo kulanno, Axmedow. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan warqadaha dadkaan aragga lahayn ay wax ku bartaan oo kale ayaan waayi jirnay. Marka waxaa dhici jirtay mararka qaarkood bahalkan istiiga la yidhaahda ee sigaarka baakadadu ay ku jiraan, marka qaarkood inta dukaanadana laga soo qaado nimanka macalimiinta la kala jeexo. Waxaa jirta wax yaroo inaan hadda haynaa fiicnaan lahayd, braille letter oo inta saa loo geliyo warqadda korka qalin yar saa loogaga mudmudo. Marka kaasaa mararka qaarkood ay dhici jirtay inaan wax ku baranno. Aduu iskuulku wuxuu iska kacaakufaba 2011-kii baanu ka baxnay ee dugsigii dhexe dhammaynay. Marka saddexdii arday kale nasiib darro waxbarashadii way ka hadheen, laakiin anigu kolley waxbarashadii waa iska sii waday. Marka labadii inan horta reer Boorama waan hubaa inayna waxba baranin. Marka gabadhii iyada ma hubo, laakiin waxaa igu maqaalahay markii igu dambeysay inayn dugsiga sare aan galay inaynan, maad aragtay, waxba dhigan jirin ba ayaa igu hor dambeysay. Mase caddayn karo intaa inta ka dambaysa inay waxbarasho gashay iyo in kale. Marka keligii baa markaa dugsigii sare nasiib u yeeshay inaan soo galo. Marka sidaas ahayd caqabada weyne, laakiin iga hortimida waxay ahayd markii aan dugsiga dhexe dhameeyey ee imtixaankii leaverka kolkaan ka baxnay. Caqabadii ugu weyne iga hortimida waxay ahayd dugsiyadii sare ee wadanka waxay yidhaahdeen ninkan ma qaabilayno, ee magaalada Boorama gaar ahaan. Sababtoo ay tahay wax information kamay haysanin dadka anigoo kaliya qaabka ay wax u bartaan. Marka ilaa lix iskuul sare ayaa magaalada aan u tagno, xataa ninkii maamulaha ka ahay iskuulka dhexe dhagoolayaashoon annaguna iskaga dhex dhigan jir ayaa wuxuu isku hawlay in, maad aragtay, inuu ka dhaadhiciyo, laakiin rejection bayna wada siiyeen oo namay soo dhaweynin. Marka muddo kadib semesterkii hore, termkii hore horta saas ugu dhaafay. Marka bishii January ayaa waxaa yimiday, December dabayaaqadeedii 2011-kii baa waxaa yimiday ninkii hay-adda Comitata gacanta ku hayo, John Morris la odhan jiray. Marka ninkaas cadaanka ayaa waxoogaa loo soo yari istaagay iskuulladan magaalada ka mid Aadan Isaaq laydhan gurigeyga ka fogey ayuu ninkii markaa maamulaha principalka ka u tegey. Marka waa ka aqbalay in, maad aragtay, aan iskuulka imaado. Marka ninkii gaalka cadaankii kolkuu tegey, aduu meeshii waa leegeeyey. Marka saan dadku aynu information aynu hayn hawsha waxaa caddayn u sii ah, markaan meesha tegey baa waxay yidhaahdeen, maamulihii kolkii leegeeyey baa wuxuu yidhi: "Waniyahow, ninkan dee waan ku tijaabinayna horta inuu wax baran karayo in kale, laakiin dee hadduu waxba baran kari waayo dee kadeedi mayno." Markaasaan ku yidhi aniguba anigan meelaan waxba ka keenin inaan dhex fadhiya anaan rabinba. Marka adiga iskuulkii sidii baan ku bilaabay. Bil kolkaan dhiganayba haddana macalinka maamulihii itixaan iga qaaday. Marka fartii brailleka ayaan wax ku qoraa. Teeb ay siisay marka hay-ad Maraykan hibari noo keento kanay dadkan arga lahayn wax ku garaacaan ayaan haystay. Marka farta brailleka warqadan gashan jiray, arday baa ay garab fadhiisanaya. Markaa sabuuradda waxa lagu qorayo ayuu ii yeedhinaya, ereygu qorayo ayuu ana ii yeedhinaya. Marka ana brailleka waan ku qoranaya, hadhowna sharax gacantan saa u marinaya, ardaydii baan la dhegaysanaya. Marka adu 4-tii sane ee dugsiga sare saasaan yaan garanaysaa kaga soo baxay. Marka 2015-kii oon imtixaanka GCE-ga ee national examka galay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta sanadkii form one-kii termkii hore saan kuu sheegay way dhaafay, laakiin kii dambe 100 arday baan fasalka ahayn. Kaalinta sagaalaad baan soo galay iyadoo imtixaankii hore dee uu i dhaafay. Kii dambe ee form two-gii iyo form three-giina kaalinta waxaan soo galay kaalinta koobaad. Kii national examka GCE-giina Awdal oo dhan qaybta social artiska, ardaydu waxay u geli jireen social iyo science baa loo geli jiray imtixaanka. Socialka Awdal oo dhan anaa u sarreeyay. Marka natiijadu hadda wasaaradda waxbarashada way taallaa, waa u tegi kartaan.
Maasha Allah.
Marka saasaan dee imtixaankii GCE ka baxay. Marka jaamacaddii bay caqabad iga hor timiday.
Waa tahay, intaynan jaamacaddii caqabadda u gudbin, imtixaankan laga qaadayay Somaliland GCE-ga, ma waxay kugu soo diyaariyeen waraaqihii dadka aragga naafada ay wax ku akhriyaan mise waraaqahan caadiga?
Maya, imtixaanka horta totally marka laga yimaado dugsiga dhexe oo uu jiray macallin u tababarnaa farta brailleka intaan imtixaanka ku qoran akhriyi jiray.
Dugsiga 4-tii sano ee dugsiga sare waxaan ku dhigan jiray ilaa hadda jaamacaddaba waxaan ku dhigtaa imtixaanka by oral baa lagaga qaadaa.
By oral baa laga
Tusaale ahaan, waxaa la sameynayaa imtixaanka, su-aalihii baa lasoo diyaarinaya, marka macallin baa laygu dhiibayaa. Macallinkaasaa markaa akhriyaya.
Waa tahay.
Su-aashii buu ku dul akhriyaya, marka aniguna jawaabtii oon iska soo diyaar soo xifdiyey Ayaan u sheegaya.
ayaad u sheegaysaa.
Marka inta badan Ilaahay wuu igu asturaay, anna waan la bartay dee imtixaanka, maadaama imtixaankaygu ka yar duwan yahay dadka kale oo maad aragtay dee dadka kale siyaabo badan xataa ay mararka qaarkood xataa hadday imtixaanku ku yar adkaado waxay yar qaldi karaan.
Maasha Allah.
Aniga laakiin waxaygu markastaba waa inaad dee waa inaad full confident oo inaad haato, maad aragtay, wixii aad isku kalsoonaato oo aad si aad wax u soo diyaariso ayay noqonaysa.
Maasha Allah.
Laakiin mid imtixaankaygu adkaa waxaa imtixaankii GC-ga oo qoladan, maad aragtay, in kasta oo la inform gareeyey, haddana qoladan imtixaanka national exam gacanta ku haysay, Daawuud iyo qoladaas waa loo sheegay imtixaanka, laakiin way iga diideen. Xataa macallin amaba arday dugsi sare midna uma qori kara bay yidhahdeen. Sababtoo ay tahay bay yidhahdeen, waxaan de wax dugsi sare marka inuu imtixaanka de ardayga wax u sheegaa suuragal ah. Marka ardaydana kuma dhexgelaynina, waxaan galay Meel yar office gaara la fadhiisiyey.
Meel gooni. Waa tahay.
Kormeero gaaroo la dhaariyeyna waa lii sameeyey. Moobilkiina waa layga qaaday. Adu waa sidii imtixaan fair ah buu ahaa. Marka imika dhalinyarada kolkaan isu faanayno, anigu dee B positive aan ku baasay, oo dee inta badan ardayda socialka waa laga yar deerin jiray mogta.
Maasha
Ninkayga Awdal u sarreeyay B positive aan ku baasay. Marka kolkaan arday la kaftamay waxaan ku yidhi, warde B positive kaygu A positive buu ahaa niyo, sababtoo ah ardayda dee imtixaankii GC-ga waxyaabo badan baa ayaa jira moogta.
Waa rune.
Laakiin aniga meel gaara lay fadhiisiyey, moobilkii waa layga qaaday, kormeera lay sameeyey.
Waa tahay.
Gabadh yaroo standard 7 ayay ii qoraysay imtixaanka oo xataa mararka qaarkood akhriska dhib ay ku ahayd. Way diideen arday dugsi sare inuu iga qaado imtixaanka, way diideen. Macallina hadalkiisa badaaba.
Waa tahay.
Marka gabadh yar baa lii keenay oo standard 7 school laga soo kaxeeyey, marka taas ayay qoraysay. Adu kaas igu adkay imtixaanada.
Maasha Allah, Ilaahayna waa kasoo gudbiyey.
Ilaahay waa iga soo gudbiyay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa tahay, aan u gudubna jaamacaddii baad gashay. Inoo bilow iyo caqabadii aad imika ii sheegaysay.
Imtixaan horta jaamacadda muddo 2 sano aan fadhiyey. Sababtuna waxay ahayd warqadihii iyo qalabkii aan wax ku baranayay. Jaamacad Armis la yidhaahdo markaa cusbaydo magaaladan laga furan, horta ardaydii ugu horreysay la qoray baan ahaa.
Waa tahay.
Qaybta development studygaan qaatay. Anu horta qaybtan dhigta jaamacadda Islaamiga mahay, waa qaybta maadiga wey.
Waa tahay.
Marka development studyga adigu 3 bilood baan yani adu meelaha 2 bilood baan ku dhex jiray. Marka nimanka macallimiintu niman aad u wanaagsan bahayn, way soo dhoweeyeen. Jaamacaddana kolley free bay iga dhigan, laakiin ardaydii baa waxoogaa dee gacan qabashadii aan doonayay niyo kama helin.
Ayaanad ka helin, waa tahay.
Oo dee sidii iskuulka oo kale layma waxoogaa gacan qabashadu iska yar adkaatay. Jaamacaddii marka waan ka hadhay oo imtixaankii midhkii oo kale ma gelin. Marka waxaa inaan de guriga iska joogay noqotay muddo 2 sano ah. Aduu jaamacada xaggan dibadda aan isku yar howlhowlay, laakiin Ilaahay iima suuro gelinin In aduu waxoogaa scholarship, xataa qoladan Somaliland wasiirkii waxbarashadii markaa Geedoole laba jeer ayaan la kulmay, scholarshipyada wadankan la keenayo waxa layga siiyaan idhi mogta.
Waa tahay.
Marka waan jeclaaday inay duruuftayda qiimeeyaan oo qoladan Somaliland scholarship way soo gaadhgaadhaan, ay wax iga gaadhsiiyaan.
Waa tahay.
Laakiin niyahu dee si ay wax ka noqotay mooyaane, qolada waxba igamay caawinin.
Waa tahay.
Oo waxaan jeclaa wadamadan Masar ama Turkiga, dhulalkan oo kale inay dee oo dadka anoo kale wax ku baran karayaan ama Suudaan oo kale in wax layga raadiyo.
Horumaray.
Niyahow marka qolada Somaliland dee inkastoo Somaliland wadankayga toon aanu tixgelin badan u hayo, haddana niyahow ma arrintayda aad uma sii kaargarayn. Marka 2 sanaan aad u fadhiyey, 2 sano ka bacdi haddana waxaan iska go'aansaday in qaybta lowga iska galo. Marka inan baa inta badan waxbarashada iga caawiya, iminkaan saaxiiba nahay oo reer Muqdishaada ayaan Ilaahay cilmigiisa aan kalaas mid noqonay.
Maasha Allah.
Ninkaas 90% iyo wax kasii badanba ninkaas waxbarashada iga caawiya oo waa inankan haddana ila socday.
Maasha Maasha Allah.
Marka ninkaasaa inta badan i gacan siiya, ii soo qaada chapteriska, ugu dul akhriya imtixaanaadka. Maad aragtay, adu ninkaasaan hadda wax wada wadnaa.
Waa tahay.
Marka sanadkii labaad baan hadda, sophomore-kii baan hadda dhammaynaynaa. Marka dee semesteradana imtixaanaadka waa kolba sibay noqotaa. Marka kaalinta koowaad aan galo, marka labaad mar ardayda caadigaan ka mid noqdo afarta semester.
Waa tahay.
Inkastoo semesterka afraad imtixaankiisa hadda bisha lixaad, bisha toddobaad lixdeeda noo bilaabanaya. Saddexdii semester hore intaasay isugu jiray.
Waa tahay.
Marka
Waa runoo iminka markii aan kula soo hadlay waxaad igu tiri waxaan qaybayaa imtixaankii ayaan qaybayaa. Iminka waad soo qaybisay imtixaankii oo aad iminka ka timi, saad u qaybisay?
Imtixaanka inta badan waxaan sameeyaa laba weyba waan sameeyaa. Mar waa la ii yeedhiyaa by dictation, oo intaan lectureka soo dhegeysa jaamacadda ayaan soo qaataa koobigiisa, marka gurigaa laygu yeedhiyaa ama masaajidkan yar imaamka kaybaa, hadba meeshii aan jaanis ku hela ayaan ku qortaa. Marka mid marna mararka qaarkoodna dee markaan ka gaadhsiin weyn waxaan by memorization, xifdigaasaan xooga inta badan saaraa, inaan ardayda la xifdiyo ayaan xooga saaraa. Marka semesterkan oo kale warqadaha iga xoogaa intan dambe iga yar ka go'ay. Mar hore waxaa jirtay VOA waraysi iga qaaday, marka inan reer Hargeysaada khayr Allah siiyo iga gacan siiyey semesterka warqadihii aan qaybtii hore wax ku dhiganayay inaan soo iibsado oo aan garanayno taleefonka aan igala soo xidhiidhay. Marka laakiin hadda si warqadihii baa waxoogaa gabaabsiga, marka inta badan xifdigaan isaga badanahay, inaan ardayda wax la xifdiyaan u badanahay.
Marka xifdi baad ku qaybtaa?
Qaybta xifdiga ayaan wax ku qaybaa, waayo dee waad garan kartaa duruufaha wadankeena ka jira. Dee dad aan arag lahayn, qof aan arag lahayn wax ku barto aad bay niha u adagtaa, waayo nambarka wax bartay baad garan kartaa badda inuu maad aragtay aad u yaryahay.
Waa tahay.
Dee dowladeennuna kolley waxay isku hawshaa uun had iyo jeer waxaad maqlaysaa meesha jaamacad baa ayaa laga furay, iskuul baa la furay, iskuul baa la dhagax dhigay. Hinaanu ma garan kara dee say dowladdu ka tahay weli iskuul ay dadkaasi leeyihiin Somaliland inay garanaysaa furto oo ay juhdi ku bixiso. Dee kuwii horey u jiray baa xidhmay, kii Boorama xidhmay, kii Burcaa xidhmay, kii Hargeysaadii hore ayaa xidhmay.
Waa tahay.
Marka dee dad haddii wax la barayana kolley dadkaasi agun, waayo qofkan araggiisu taamka yahay inta badan dee fursado badan baa u furan.
Chance badan baa haystaa.
Waayo inta badan farsamo gacmeed buu geli karaa, iska xamaalan karaa hawlo badan. Laakiin qofka dee aragga naafada ka yahay habka quraatu wax ku baran karaay waa inuu maad aragta wax barto wey.
Waa tahay.
Habkaa quraatu ku shaqaysan karaa, ama hadhow xafiis ha fadhiisto ama macalin dee sidiisoo iskuulladaba macalin ha ka noqdo, ila waa laga noqon karaa imika tusaale ahaan oo kale.
Waa run.
Kombiyuutarro waxaa jira wixii farti brailka u bedelayo wax walba. Marka ilaa heer jaamacadeed ba macalin laga noqon karaa, moogta. Laakiin waa haddii qalabkeedii la helo.
Waa qalabkeedii la helo.
Marka kolley ma xagga dowladda waa xoogaa anugu waxaan sidhaahda waa ka gaabiyeen.
Waad ku dhiirigelinaysaa.
Aad baan ugu dhiirigelin.
Waa tahay. Xasanow, habeenkii baa igu maqaala inaad dhigato waxbarashada jaamacadda. Aad tagtaa. Saad ku tagtaa jaamacadda maadaama mugdi tahay aad araggiina waxba ka arkin?
Niyo horta dee kolley qof aan arag lahayn mugdi iyo mugdi la'aan waa isku isaga 24 saac waa mugdi uun.
Waa uu tahay.
Laakiin dee socodka laba qaybood baan u kala qaadnaayo, mararka qaarkood in qaybaha dhadhoweed ilaa masaajidka iyo ilaa gurigii intaa waan ka adaga. Laakiin dee wixii intaa ka baxsan inta badan waa layga caawiyaa oo qof baa yaa i raaca inta badan.
Waa tahay. Maasha
Walow jaamacaddu ay dee wadadeedu ay tahay waddo straight oo hadda hoteelkanan hadda fadhina ayay hormartaa wadada loo tagaa, moogta. Marka baabuurta man ka baqaa maahe, sida kale horta waa tegi karaa.
Waa tahay.
Oo qiyaastii wax waliba way xadidan yihiin, laakiin maadaama meesha dee hotel weyn oo caalami ku yaallo oo baabuur badan ay imanayso, isku hallayn ma laho, ma inta badan ma iskuma kuma soo dhiirado.
Waa tahay. Waay. Intii aad jaamacadda dhiganaysay arday kula mida sidaan oo kale oo aan aragga waxba ka arkayn oo naafa ka ah ma kulanteen marna oo ardaya?
Waxa uu jiray oo niyo waxaa jiray hadda sanadkii hore inaan baxay baa jiray oo jaamacadda, walow qaybta shareecada isagu ahaa. Qaybta jaamacadda, qaybta shareecada ayuu ka baxay Camuud.
Waa tahay.
Marka waan ugu imiday isagoo sanadkiisii ugu dambeeyey iyo sanadkaygii koowaad baa kulmay. Laakiin isagu iyo anigu waan kala duruuf duwanayno. Anigu waxaan ahaa nin soo maray qaybtan akaademiga ee maaragtay farta brailka iyo iskuulladan maadiga soo maray baan ahaa. Laakiin sheekhu isagu xaggan macaahidda ayuu badnaa, marka ilaa dugsigii macadka xifdi buu isagu wax ku waday.
Waa tahay.
Marka xifdigii buu jaamacaddana kaga baxaa. Dee nin aad u dadaal badan anigu aan sidhaahdaba ninkaasi nin aad u dadaal badan buu ahaa.
Waa kaa dadaal badan baa.
Aad buu dadaal badnaa, waayo macadkii ilaa jaamacaddii xifdi kaga baxay waa dee kolley waa hawl aad u adag. Laakiin anigu kolley dee xaggan waxaan u badnaa maadiga ayaan isaga badnaa, iskuulka dhexe iyo sare iyo hadda jaamacadda qaybta qaanuunka. Qaybta qaanuunka ee Ingiriiska ku baxda ayaan hadda joogaa.
Sharcigaad barataa?
Ah, sharciga.
Araggiina waxba ka arki maysid. Bulshada aanu ku dhex noolnahay Intee in leeg baad kalsooni ku qabtaa inay hadhow kaa dhigtaan qof sharcigii ku difaaca ama wax ugu soo dhiciya?
Waniyahow, horta waa caqabad iska jirta. Kolley su-aalaha dad badanna way weydiiyaan, laakiin aniga laftarkaygu ma aada uma sii jeclay inaan lawyer ama garsoore noqdo. Waxaan jeclay inaan legal advisor noqdo oo la taliyo sharci Inaan noqdo, ama kambaniyada waaweyn ee adduunka ha noqoto, ama dee dowladaheennan ha noqoto, ama hay'ad ha noqoto.
Waa tahay. laad noqoto.
Xagga legal advisorka ayaan jecelahay. Mada kolley kollan jaamacadda ka baxeen ilaa master baan jecelahay inaan wado ama double master oo kale. Kolley kolkaan bay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo dee in laga hadlo. Laakiin dee waa runtahay oo Soomaalidu waa bulsho aqoonta ay aada ugu yar tahay. Respect badanna dee kolley dadka noocaas oo kalea looma hayo.
Waa tahay.
Laakiin dee Ilaahayna waa iska kaashanayna kolley. Dee dadkuna, dadka iyaguna waa dee iyagunbu Ilaahay kolleyna baday.
Waa tahay.
Marka si unba kolley looga dabaalan doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sheekh Xasan Xasmaley. Sheekh Xasan Xasmaley.
Ma hadda ka hor waxaas ma jir, wixii hadda ka dambeeya mooyaane. Hadda ka hor weli xaggaa weli niyahu ma focuska weli hadda ka hor ma saarin. Waka.
Niyadda marnaba ku qabanay inaynu hawsha galno?
Ha, way jirtay, way jirtay marar ma garanaysaan hawshaa galay. Dee way jirtay, laakiin Ilaahay ma suuro gelinin niyahu.
Maxaa caqabadayna qabsaday?
Caqabaduhu niyahu sida kolley laba qof waxyaaba ay ku kala boodi karaan waa sida dadkan caadiga oo kale un moogta. Dadka aragoodu dhan ba soo laba qof oo kala boodaa ma jirto.
Waa.
De waa sidaasoo kale un kolley. Marka kolley waxaan isku fahmi weynay dee kolley shuruudihii baanu ku kala boodnay. Oo de kolley wixii aan kolkii hore ku heshiinay yaa markii dambe kolley dee labada dhinac dhinacuni ka baxay yaanan maad aragtay hal dhinacu yaan eedda saarayn. Marka intaas badan dee taasaa sababtay.
Ma la odhan karaa Xasan xaasku rajaynaya doonaya talow waxa weeye aqoon-yahanad, ma la odhan karaa?
Iyo inta badan un qof aqoon lan jecelay sidaydaba. Qof aqoon leh. Walow de haddaan iska kaftama ay Soomaalidu yidhaahdeen gabdhaha aqoonta leh kuwaan aqoonta lahayn baa dhaama ay yidhaahdaan oo xoogaa hablaha hadday aqoon bartaan way yar durkistaan la yidhaahdo. Anigu kolle haddana xagga aqoontan jecelahay oo asbaabo badan ayaan u door bidayaa oo ay kow ka tahay. Nihow nin aqoonta iska jecel baan oo hadda aan iiguma jirto qorshaha inaan hal jaamacadiyo waxaa ku ekaado. Master, double master ilaa PhD inaan Weliba magara inta noloshayda kaa dha inaan mar kastaba shahaadooyin badan aan isku garab diyaariyo.
Inaad wado. sii kordhiso. Maasha.
Law baan imika dhigtaa, laakiin waxaan jeclahay fielal kaloo political science iyo international relationship iyo fikirlo badan baan doonaya inaan shahaadooyin badan ka diyaariyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay.
Hadday international study tahay iyo waxyaabo badan baan jecelahay. Marka qofka aqoonta leh inta badan waxaan u jecelahay dee waxay gacan iga siin kartaa inaan aqoontii kor u sii qaado. Ayaa maad aragtay gacan iga siinaysa.
Ay kaa saacido.
Marka haa, ta labaad weeyaane dee inta badan maadaama anuu nin aqoontii jecelahay, hadhow toole dee waxaan u baahan doonaa sidoo kaleeto qof caruurtii oo kale iyo aqoontii haddii Ilaahay awlaadba keeno in dee aqoontii iyagana qayb laga gaadhsiiyo. Marka hooyada aqoonta lehida kolley waa ka quality badan yihiin caruurteedu gabadhii kale dee xagga waxbarashada akaademiga ha gelin.
quality, Waa tahay.
Marka laakiin de calafku Ilaahay buu ku xidhan yahay oo mid
Xasan oo kale sii kaftame. Dee adigu kolley arki maysay inantii, laakiin codkeeda dareemaysaa iyo aqoonta halkaasaad ka soo saaraysaa.
Sax.
Inan Xasan nooceeya haddii aad imika noo sawirto midabkeeda iyo ama bal masawiri noo sawiri kartaa qof nooceeya?
Warniyo horta arrimahaasi waa arrimo aniga iyo sir ah ka wad, waa arrimo aniga iyo sir ah, laakiin horta anagu midabkiiyo de howlahaas koley dadka inaad de xog waraysi aad la yeelato un mooyaane, dee nin aan arag lahayn ama gabadh aan arag lahayn way ku adag tahay inay qof sawirato. Beri dhexdaa amaan ka maqlay inan Jabuuti iminka wasiirkaba ah oo dadkan arag nafada dibadda wax ku soo bartay. Waan dareemaa qofka maad aragtay gabadha gabdhuhu sidoo kale qurux badan yihiin, laakiin de anu kolley malaha walaalkiin waa khibradu anigii dheer yahe. Gabadhu dee gabadh qurux badan oo cad oo san dheer oo maad aragtay anuu dee sida loo sawiran karo kolley hadal waa cilmi aniga baxsan. Marka waxaan anu odhan lahaa, annagu haddan dadka aragga naafada ka anahay codkan inta badan xiisaynaa.
Marka qofku codkiisaan ku qiimaynaa, maogta.
Waa tahay.
Marka qofku inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, horta codka waa lagu soo saari karaa.
Waad ku soo saartaanba.
Waa lagu garan karaa taa, laakiin dee inuu cad yahay iyo inuu madow yahay iyo inuu buuran yahay iyo inuu dhuuban yahay Dee taas iyadu kolley waa hawl ka baxsan baan u malaynaya, waa cilmi gaar u baahan tahay.
Lagu soo saari karo. Dadkaad weydiin. Imika ducaysan ahaan wareenka hor fadhiya. Ma igu soo codkayga ma ku soo saari kartaa dherarkayga intuu yahay?
Niyahow, de horta haddii aan dambaabo, qiyaasun weeye kolley, wuxuu qiyaasun dembi buu iska noqon karaa, moogtahay.
Waa Waa rune.
Kolley nin aniga yar dheer umaan kugu qiyaasi lahaa, ama aniga joogayga oo kale ah umaan kugu qiyaasi lahaa, moogtahay.
Waaye Qiyaastaadu ma xuba, waad halkii aan ugu talagalnay. Ilaahay waa ku waafajiyey. Maanta haddii la yidhaaho ninka Xasan inan baan u haynaa oo waanu siinaynaa, ka warran arrintaa, maxaad oran lahayd?
De horta niyo waa hawl fiican oo waa la soo dhaweyn lahaa. Soomaalida kaftankeeda la odhan jiray, odayba lagu odayuma dooni, markaasuu yidhi baa layidhi, oo maxaan ku diidi, waaba dahab. Marka de gabadh baan ku siinaynaa, wax la diidi karaa maaha. Laakiin dee gabadh laftarkeedii dee shuruudihii xidhna haddana inay wax ka buuxiso, haddayna wada buuxin laftarkeeda inay qayb ka mida buuxiso ayaa laga maarmaanoo dee kolley qofka biniaadamka waxyaabuu qalbigiisa ku degaa inta badan jirta, moogta.
Waa tahay.
Marka waxyaabihii de aan jeclaa iyo haddaan de kolkaan xog waraysana sameeyo, anna evaluation iyo qiimeyn sameeyo, Hadday intii de iswaafaqaday doonto 100% iyo iswaafaqin 80%, 90% hadday gaadho, dee kafa, waa iska caadi, waan soo dhaweynaynaa hawsha.
Ay iswaafaqdo.
Laakiin kolley iyo kolley Hawshaasi kolley waa hawl aad u adag wey.
Waa tahay, waa tahay, maasha Allah. Xasan, maasha Allah, waa nin ilaa dugsigii hoose soo tabcay, wax soo bartay ilaa jaamacad. Sidoo kale waxaa igu maqaalaa imaamimaa tahay. Waan weliba anigu masaajidka jaarkayga aan ku tukaday iminka intaan Boorama joogay aad imaam ka tahay. Xasan xilmi qur-aanka xifdiyey?
Yahu qur-aanka horta yaraan baan ku bilaabay. Markii horse isla sanadkan aragga waayey, 5 jir baan anu aragga ku waayey. Aduu 6 jirkaygii baa la geeyey dugsi qur-aanka. Laakiin berigaan yaraanin qalqaaliyaan ahay, qur-aanka horta aad xifdigiisa uguma sii fiicnay.
Waa tahay.
Marka waalidku aad bay xoog ugu saareen inaan xifdiyo qur-aanka, laakiin iska qalqaali baan ahaa, qur-aanka inta badan xoogga ma saari jiray.
Waa tahay.
Xaggan waxbarashadan kale iyo iskuullada dadka la geeyey waxaan boo qalbigaygu la jiray. Marka intana niyaha waayeelka noqday baa waxaan jeclaystay, waayeelda waxaan ka wadaa macnaan caqliyeystay, ayaa waxaan go'aansaday inaan qur-aanka xifdiyo. Marka sanadkii 2003dii ee iskuulka laygu daray baan horta yaan bilaabay, madarta qur-aanka xifdigiisa soo bilaabay. Hadba heer waxay ii soo joogtaba, adigu sanadkii 2009kii baan qur-aanka isku xidhay 30-ka. Marka masaajidka hadda inta ka horreysayna dee mu'adinna waan ka ahaa, waana tuktukin jiray de, inkastoona qur-aanka kolkaa wada xifdisan, laakiin intii aan garanayo yaan ku tukan jiray. Laakiin 2009kii wixii ka dambeeyay ilaa hadda 10-kaa sannadood si official ana masaajidka imaamuga oo tujiya shanta waqti, marka laga reebo de waqtiyada aan ka maqmaqanahay. Marka
Taraawiixdoo kale iyo
Haa, masaajidka sheekh kale imaamo isaguna maamulka yuu jiraa, laakiin wixiise maamul buu isaga badan yahan unbaa masaajidka imaamka oo imaamka joogtada masaajidka ee dee maanta la taaban karaa.
Sax, waa adiga.
Waa aniga.
Taraawiixyahoo kale saas ku tihin, taraawiixdoo kale
Taraawiixda iyo taajidka labada masaajidka aniga tujiya.
Maasha Allah.
Marka hawshaas anaa u xeel saaran.
Waa tahay. Isagana dee adigii nooga soo warramo, ma dee saad ku xifdiday adigii noo soo sheegay, waxaad iga warantaa.
Qur-aanka aan kugu daray intaan halkaa dhaafin. Qur-aanka saan ku xifdiyey kumana shay, qur-aanka saan ku xifdiyey shariik baan ka xifdiyey by record, by memorizing baan ku xifdiyey. Waayo waxay igu adkaatay macallimiintii qur-aanka, macallinku dee laba jeer ayuu ah duubadiyo kugu celinaya. Marka taanu qoftii aan arga lahayn way ku yar adag tahay.
Waa run.
Marka waxaan sameeyey record baan soo iibsaday, markaa album qur-aanana waan soo iibsaday. Cajaladaha de imika cajaladi waa memory iyo waxbaa la isticmaala, laakiin marka cajaladaha inta badan loo badnaa.
Ayaa Shaqaynaya, waay.
Marka 30-ka qur-aanka inta badan 3 sanaan ku xifdiyey. Sanadba 10 jis baan xifdiyey.
Maasha Allah.
Record baanan ka xifdiyey. Marka xagga qur-aanka besa maaha, kutubtana waan soo shubtaa, inkastoo imika xagga memoryga u badanahay.
Memorigu badanta, sax.
Marka kutubta naxwadana iyo hadday noqoto xagga xadiidta, fiqiga, tafsiirka waan iska soo shubtaa. Marka dee hadba intii aan awoodi karay yaa waxaan sida hadda kolley hal dhinacun ha noqonin, bal xaggan kale diintana wax badan ku darsan sida cilmi.
Waa tahay. Waad si fiican.
Markaad iminka mataloo kale qur-aankii ku celcelinayso, dee shariid canjilidaad ku ceshanayso.
Wallaahi niyahu horta taa waan iskaga celceshan jiro dee aniga maad aragtay sheekhan aan u taliyo wey Moogta waa sheekhan aan u taliyo, kolla aan qabanayo, kolla sii deynayo.
Ilaa intaad qabanayso.
Marka waxaan isku dayi jiray 4ta iyo 5ta inta u dhaxaysa ayaan inta badan, maad aragtay, aroortii gelinka hore iskuulkan ku maqanahay, duurkiina waan yar seexan jiray moogta.
Waa tahay.
Marka 4ta masaajidka kolka laga sii kala baxayo, waxaan samayn jiray fiishtan gashanaya rikoorka. 4ta ilaa 5ta inta udhexaysa bog, maalintiiba bog baa i xadidnay.
Maasha Allah.
Waayo kolka ugu horeysan ayaan qof odhanaya ii eg halkuu boggu ku joogo aayadaha.
Waa tahay.
Marka aayadihii inta aayadadu ka kooban yahay, marka bogga saacaddaasaan ka tuuri jiray. Aduu maqribi cesha inta udhexaysa haddana waxaan samayn jiray juskii aan soo dhaafay inaan, maaragtay, kusoo dhegeysto oo sheekh dedejin inta badan Maxamuud Khaliil Alxusari baan ka xifdiyi jiray qur-aanka.
Maasha Allah.
Laakiin marka dambe maqrib cisha inta udhexaysa dee sheekhii dedejiyay sidii Sudiis iyo Salaax Bukhaadari, raggaasaan inta badan ku ridan jiray sidii muraajiciyo revision igu noqoto.
Maasha ay Kugu noqoto.
Marka sidaasaan horta inta badan qur-aanka aan ku keenay.
Maasha
Kolbana qofaan ku yarda dul akhriyi jira oo wixii iga khalkhaldan si lai saxo.
Aad iskaga sixi jirtay.
Ha, adigu saasay markaa ku dhammaatay.
Ma nala wadaagi kartaa aayado qur-aana iminka? Ma noo akhriyi kartaa si ay bulshadu bal u aragto qur-aanka?
Hawada akhri kara, laakiin ma meel khaasaa jirta mise anba iska soo qabsada?
Meeshaad doonto.
Haa, may way jirta, waan soo qaban karaa.
Waay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ صدق الله العظيم.
Sadaq Allah, subxaan Allah. Ilaahay waxa weeye ajar iyo xasanaada kaa siiyo miisaankaaga.
آمين آمين، wadarteen آمين.
Haa, waalidkii iyo runtii macallimiintii kugu soo tacabtayna khayr Ilaahay ka siiyo.
آمين.
Waa cibro runtii wax ku qaadasho mudan. Waxaad mar dhoweyd saad isku tihiin IT-ga iyo tiknolojiyadan casriga dambe?
Niyahow, waxba xaggaas waana kuna fiicanahay, kolley standardkii loo baahnaana ma gaadhsiisni. Iminka waa kan, waa mobilkan oo kale waan adeegsadaa, waa mobil waa S5 weeyaan, waa mobiladan smartphone-ka. Marka cod baa ku jira.
Waa tahay.
Waa kaa, cod baa ku jira. Marka codkaasaan ku adeegsadaa. Marka baraha bulshadana guud ahaan waan adeegsadaa, oo hadday WhatsAppka noqoto iyo hadday iimada noqoto, Facebooka laftarkiisa account baan ku leeyahay. Inta badan waxbaan soo dhigdhigaa, aada uguma badni, laakiin waxbaan inta badan iska mararka qaarkood soo dhigdhigaa. Sidoo kaleeto Google-ka waxyaabihii aan u baahdo dhan ka baadhaa information. YouTube-ka dee wanii hadda kuu sheegayo, saab laftarkeedu waa ii subscribe garaysanta, barnaamijyadaada oo dhan halkaasaan ka dhegaystaa. Marka baraha bulshadana saasaan iyagana isticmaalkooda isku nahay. Marka mobilkan smartphone-ka ayaan inta badan isticmaalaa, laakiin waxaa iga dhiman oo hadda aan bilaabay muddo 2 bilood aan wadaa kombyuutarka laptopka.
Waa tahay.
Marka laptop baan soo iibsaday muddo aan saa usii fogeyn, cod baan kusoo shubtay. Marka inkastoon deyn ahaan kusoo qaatay oona weli lacagtiisii bixin, oon xoogaa in yar isaga yar googooyo. Kombyuutarka beri dhowtana qoraa iga caawisay baa jirta, waxoogaa ma garanaysaa, kala badh wax ku dhow. Marka adugu xoogaa hadda kala barhka waan ku dhoweeyey lacagtiisa kombyuutarka inaan bixiyo. Marka laptopkaasaan hadda yar wadwadaayo, cod baa yaan ku shubtay.
Waa tahay.
Marka laptopka wuxuu iga caawin karaa, tusaale ahaan oo kale, iminka anigu haddaan Axmed doonayay inaan email u soo diro, horta emailka mobilkayganba waan ka isticmaalayo, Gmail waan leeyahay.
Waa tahay.
Dadkana waa u diraa, waan u tagasgareeya, ana waa laysoo diraa, wixii laysoo dira mobilka ayaa akhriyaya.
Mobilka ku akhriyay.
Mobilka ayaa akhriyaya. Laakiin xafiista kolkaad fadhido mobil ma soconayo.
Waa run.
Marka laptopka inta badan waxaan ugu talagalay dee haddaad macallin noqoto oo kale inaad casharka aan ku qorton ku diyaariyo.
Waa tahay.
Axmed, tusaale ahaan haddaan ku siiyo iminka macallin, waxaa dadka qaarkiid laga yaaba inay isweydiiyaan qofaan arag lahayn siduu macallin u noqon karaa.
Waxaan samaynayaa kombyuutarka laptopka ayaan ku qorayaa duruustii wixii aan u baahnaa. Codkii uu hadlaya, A B C D, wixii oo dhan buu hadlaya. Kelmaddii aan qorayba haddana ayaa akhriyaya. Spacekii, hakadkii, wax walba waad siinaysaa moogta. Lecturekii kolkaad meesha aad ku diyaariso, haddana hadhow toole dib u dhegeysi aad ku samaynaysaa, dib baad isu saxaysaa, flash baad ku qaadaysaa. Marka koobigaad geynaysaa ardaydii, koobiga ayaad maad aragtay aad siinaysaa. Anigiina taa kuma kaaftoomaye, waxaa haddana mar kale qasab igu inaan maad aragtay fartaydii brailka cashirkii dib ugu soo qorto. Marka nafartaydan brailka ayaan ku akhriyayaa, ardaydiina cashirkood bas. Marka macallin maihi, laakiin waa tusaale ahaan nidaam aan yar fahansiinaya Soomaalidu inuu maad aragtay university lecturer uu noqon karo, macallin iskuul uu noqon karo qof aan arag lahayn. Marka adduunkana taas way ka dhacdayo, in badan dee way ka dhacdaa. Mas-uuliyiinta ugu sarraysan ee adduunka de way gaadheeno. Dee Ingiriiska oo kale ninkii David la odhan jiray, maxaa ahaa, David Blunkett ma wasiirkii ninkii arrimaha gudaha ee dhoolaha. Indonesia kale madaxweyne ka gaadheen, Cabdiraxmaan Waxiid, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Indonesia, nin aan arag lahayn buu ahaa. Marka waxaan uga dan leeyahay tusaalayaasha usoo qaadanaya dee inaan shacabka fahansiina, maad aragtay, qof aan arag lahayn inuu Haa, inuu macallin jaamacadeed noqon karo, inuu maad aragtay heer gaari karo, madaxweyne noqon karo, wasiir noqon karo, xildhibaan noqon karo.
Inuu hore u socon karo.
Shaqooyinka dadku qabtaan oo dhan haddii si fiican wax loo baro Bulshadu waxyaabahay qabtaan oo dhan inuu qaban karo.
ay qaban karaan.
Marka fikirka inay dadkeenu ay qaataan oo mas-uul iyo shacbiba dee laga guntada hadda wixii ka dambeysay yaryarka, kuwii hore waa tageen, kuwan yaryarka hadda soo kacay sidii iskuulla loogu furi lahaayee Halkii dee dad la caawiyo masaakiin ay noqon lahaayeen, inay hadhow tole iyagu dad taxpayer oo canshuur wadanka bixiyo oo shaqaysta noqdaan ayaa uga fiican wadanka moogta.
Folowgeed la qabto. Ayaa uga fiican. Maanta haddii Xasan uu siraaho bal wax isku soo sharax boos ama boos xukuumadda ama dowladda ka qabo ama shacabka halkaas bay ka baahan yihiin uu qabo, xageebada run hadan qaban lahaa?
Horta niyahow, anigu le xagga siyaasadda ma inta badan aada isuguma hawaleenoo maad aragtay Soomaali siyaasaddeedu waa iska yar dhiban tahay moogta. Meelay joogtaba haddee qolyaheena nabadda haystee dowladda iyo qolyahan kale Soomaaliyan kale hadday noqotaba, horta siyaasi horta eed baa u taalla xataa hadduu fiican yahay. Marka anigu waxaan jeclay inta badan inaan noqdo university lecturer, inaan noqdo jaamacadaha, inaan maad aragtay macallin ka noqdo. Dee dugsiyada dadka anoo kale ana haddii la aasaaso, dee wixii aan dadka caawin kara inaan caawiyo kolley aad baan u jecelahay. Marka hawshayd aanu xaggaas iyo xagga siyaasadoo kale.
Waad iskuma fiicnay.
Iskuma naasiib.
Political science markaad iigu lahayd waan jecelay inaan barto, ayaan sirina uu jecel yahay inuu markaa ka qayb galo siyaasadda.
Aha, waa political science kolley aad baan u jecelaho, inta badan inaan muxallil noqdaan niyo iska jecelahay.
Muxallil Siyaasiya.
Ha, qof dee inta badan wax la weydiiyo oo maad aragtay arrimaha adduunka dee siyaasadda caalamka in analyzing ku sameynaya, waxyaabahaasaan inta badan aad u interest gareeyo. Inta badan waxaan jecelahay idaacadaha waaweyn iyo telefishinada iyo dadka magaranaysa profesorada ee inta badan lasoo fadhiisay inaan qaabkaasoo kale noqdo.
Ummadda la wadaagto.
Yaan aadaan u interest gareeya.
Waa Sax. Waa inagoo barnaamijkeena guntiga gabagabada ku sii sanqayna, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo daafaha dunida kala jooga oo aragga ka naafaa, laakiin wax bartay oo aqoon loo professor xataa ahoo dee rag baa jira lecturer markay madaxweynayaashu halkaa tagaan dee kala qayb galo kulamadoo su'aalo weydiiyo oo aqoon yahanaa. Dadkaasi muuqaalkan hadday dhegaysanayaan ama ay dee ka warhayaan, fariin nooceeyaad gaadhsiin lahayd iyaga?
Horta niyahow, dee dadka labaan u kala qaadi lahaa. Qolo dhiirigelin baan u soo jeedin lahay, qolona maad aragtay horta labada qoloba waa dhiirigelinayna. Dee dadka wadamada Yurub iyo Australia iyo Maraykan, Canada iyo dhulkaa tagay ilaa New Zealand waa dad iyagu wax bartay oo de wadamada ay jiraan systemka ka jira ayaa ka caawiyey inay wax bartaan. Marka dadkaas iyagu horta de waa dad wax bartay oo heer sare gaadhay. Marka iyaga de horta hal mida la gudboono, hal mida iyaga la gudboono inay de maad aragtay sameeyaan inay dadkoodii de ay wax feedback ku soo celiyaanoo ay intay de wax caawin karaan. Kulle far qudhi fool ma dhaqdo. Haddaan dowlad amaba ayna dadka caadiga ka caawin, de kulle horta way ku adag tahay. Laakiin haddana iyagu intii tabartooda inay de qayb ka qaataan horta way fiicnaan lahayd. Qolo kalena dee dhiirigelin bay u tahayoo dee dadka guryaha iska fadhiya ee aaminsan inaan waxba la baran karayn. Aniga iminka dhowr qof yaan isku dayay, maad aragtay, inaan gacan siiyo oo Warqadahayga iyo waxyaalahayga inaan wax ku baro.
Aragga naafada.
Dadkeena qaar badan baa iyaga laftarkoodu moral ahaan dee sidii moralka lagaga ciyaaro, iyaga laftarkoodu inay wax baran karaan aan aaminsanayn, moogtahay. Marka kuwaanu isku fasal hayn waxbarashada ka hadhay iyo kuwo kaleba in badan baan isku dayay inaan guubaabo sameeyo. Marka qoladaan iyagana dhiirigelin bay u tahoo dee anigu hadda wadanka gudihiisii joogo, dibadba tegin, dee aniga kolley waxaan iska soo rafaadaba.
Waa adiga maanta meel
Aniga hadda maanta dee jaamacad fadhiya.
Waa tahay.
Wixii doonaba aan ku hayo, walow dee jaamacadda aqoon badan iiga maqan tahay oo aan dee library intaan tagaano aanu buug akhrisanin.
Waa tahay.
Jaamacaddu dee horta wax yaroo lecture yaroo meel ku dhigatay maaha. Mararka qaarkood waxay igu qasabtaa inay YouTube-ka fiidiyoyada iskaga qorqoro, maaragtay, topic aan doonayo, dadka caalamka aan iska yar dhageysto, maadaamana haysanin dee wax library book taalo aan ma garanaysa revision aan ka helay aanay jirin, iyana de wax reference aqoontaadii tix raacdo. Marka way qolyaha noocaas oo kale haddii dhiirigelin bay u tahayoo inay waxbarashada ku dhiirigeliyaan oo dowladda ay guubaabo ku saaraan inay maad aragtay hawsha ay ka qaba. Dowladdana de iyadana guubaabay u tahayoo inay de dadka anigoo kale inay wax baran karaan inay aaminto oo dowladdu maanta weliba madaxda ka yahay Muuse Biixi aad baan maad aragtay ugu guubaabinaya. Dowladihii hore maysan waxba ka qabanin, laakiin madaxweynaha waxaan aad ugu guubaabinaya. Hadda iskuul yarba Hargeysa laga furay baa igu maqaalo ah. Kan Boorama sanadkan oo dhan olaan ugu jiray sidaan iskuulkii dib ugu furi lahaa, laakiin cid gacan iga siisay ma jiro oo maad aragtay dee xataa jaamacadaha intaan u tegay baan ku yidhi, war fundraising ha lai sameeyo oo ardayda $2 $2 iyo hal hal dollar ha lagu qoro sidii aan iskuulka aan dib ugu furi lahaa. Laba siyaaboodba. Ta koobaad weeyaan ee dadkan aragga aan lahayn waddanka iska fadhiya dee aqoon bay u noqon lahayd, annagan iska fadhiyana dee shaqa abuur bay noo noqon lahayd. Marka horta dowladdana maad aragtay jaanis aan ku helaba dee ma helin. Marka dowladda, madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada iyo madaxweyne ku-xigeenka, raggaasoo dhan waxaan ku guubaabin lahaa bal horta waxbarashada in dadkan saami laga siiyo oo budget loogu daro wadanka. Ileen iyaguba waxa weye waa dad muwaadiniina sida kuwan, inay wax bartaan ay u mudan yihiin bay iyaguna u mudan yihiin inay wax bartaan. Marka bal iyagana in qayb laga siiyo dee saamigooda dhinaca waxbarashada. Madaxda wadanka aad baan ugu gubaabin lahaa, gaar ahaan madaxweynaha fariin baan u diraya oon leeyahay dadkaas anigoo kale ah ee aan aragga naafada ka ah, dowladdu inay dee tixgelin gaara ay siiso. Waa ognahay wadankeenu inuu wadan dhaqaale haysta wanuun ahayn. Waan ognahay maad aragtay inuu dowladda dhaqaalaheedu uu iska kooban yahay, wadan aan dee lana aqoonsanayn, ila dhaqaalo oo badan ku tiirsan yahayna jirin. Haddana de wixii la haysto unbaa muhiima in dee wax layska siiyo oo la qaybsado. Dee ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan aad baan ugu gubaabinayaa dadka noocaas oo kale ah in dee ciddii iskuullada noocaas oo kale caawin karta si soomaalinimo ah, ayadoon lagaba eeginba xagga Somaliland iyo dhan kaleba, in si soomaalinimo ah laysu caawiya oo dadkaas xagga waxbarashada laga caawiyo aad bay muhiim u tahay. Iskuulkii anigu waan kuu sheegay hadda, Axmed, aan kuu sheegay wuu xidhmeen kula. Sababaha badan uu xidhmay waxaa ka mid ahaa baskii dadka lagu qaadqaadayay ayaa horta cid shidaal ku Camuud Foundation baa halkan waan ka bogaadinaya. Camuud Foundation baa horta bas noo keentay annaga mar waqtiga iyaga, laakiin baskii baa la waayay, haddana cid shidaal ku shubtay. Marka dhibaatada badan ee horta iskuulku shaqayn waayay waxay ahayd xagga baska.
Waa tahay. Cid soo qaado oo keentay iskuulkii
Haa, qofka haddii aragga lahayn lugihiisa ku iman maayo.
Waa rune.
Mid ogow, dadka horta naafada dadkan aragga lahayn baa ugu daran si ahaan marka la eego, waayo iminka qofkaan dhagaha lahayn dee dhibtay doontaba ha haysato oo xagga waxbarashada, xagga waxbarashada mise xagga kale? Xagga waxbarashada horta waxaa la yidhaha dadkan aragga lahayn baa yaa kaga fiican oo maqalka wax loo dhigo horta ma jirto. Hadda Jaamacadda Camuud maad aragtay dee qoladii dhagolayaasha ka baxday waqti bay ku qaadatay inay bachelorka ay ku qaataan. Marka xagga waxbarashada waxaa la yidhaha dadka yaa ku yaroon, laakiin xaggii socodkii iyo hawlihii kale iyo dee nimankan kalena dheer yihiin oo qofkan dhagaha lahayn xataa hadduuna waxba baran farsamadan caadigu baran karaa, ku shaqayn karaa. Marka horta qofka aragga naafada ka horta marwaleyba horta waa naafada qaybaha ugu daran yuu ku jiraa.
Marka dhibta weyn waxay ka timiday sidii dadkii loo soo gaarsiin lahaa meesha iyo dhibtii weyneyd ka timiday. Marka waxaan maqlay xataa iskuulka Hargeysaad iyo Kaburcadna saasoo kale u xidhmeen baan maqlay. Marka dowladda horta bal wixii kale ha laysku soo gaadhay in basaskaa la sameeyo, waa wax meesha ku jirta.
Oo weliba shidaalkooguna loo iyo wixiisa dhan loo
Shidaalkiina haa wax badan kolley ma qaadanayso. Shidaalku dee waa qofka xilliga fasaxna waa la gelbinaya, xilliga kalena waa la soo qaaday. Baabuur shaqaynaya maaha. Marka wixiis wax iska dhanka kale waxaa jirta in lagu baraarugsanayn in la keeno makiinadihii farta brailka daabacayay, in la keeno madbacadii dadka aan aragga aan lahayn in laga furo wadanka horta waa laga maarmaan. Tusaale ahaan oo kale iminka xataa qofka adoon waxbarashadan akaademiga geli, kutubta axaadiista oo kale iyo in madaragtay loo daabacay waa laga maarmaan. Wargeysyada oo kale iminka wadamo xataa Afrikaana sida Masar oo kale iyo wargeysyo fartan brailka kusoo baxaa jira. Marka adduunku hadda waxaa laga joogaa 240 sano ka hor yuu Louis Braille ninkii la odhan jiray bilaabay farta dadkan aragga naafada ka ah. Ninkii bilaabay baa Louis Braille la odhan jiray, nin Faransiisa buu ahaa. Marka magaca Braille halkaasuu ka yimid. 240 sano kadib bay hadda Soomaali isweydiinaysa waa dadkan aragga lahayn see wax u baran karaa. Marka waa garan kartaa dee gaabka u dhexeeya innagii adduunka kale. Marka kolley in la dhadhaweeyo unde haddaan laba gaari karin in la yar dhadhaweeyo oo la yidhahdo war bal adduunka aan de ku dhadhawaano. Madbacadda waa laga maarmaan wadanka, madaxda wadanka waa u sheegay, qaalina maaha, $100,000 way ka yartahay. Madbacaddaas waxay qaybo waxyaabo badan bay caawinaysaa. Tusaale ahaan oo kale ardayda dugsiyada dhigata buugtooda hal mara la iska daabacaya. Ardaygu halkii sabuuradii waxaaba laguma wareerayo, ardaygu wuxuu haystaa buuggan uu haystaa, uu ka tixraacaya wixii. Macallinkuna waa macallin u tababaran qiyaaso macallimiintan dee in la tababaraa loo baahan yahay moogta. Hadduu doono macallinku manhajkii waddanka ayaa braille loo bedelaya, moogtahay. Buuggan caadigu macallinku uga akhriyaya, ardaygiina fartii uu ku akhriyaa, gacantii saa wuxuu uga akhriyaa braille, saa uga akhriyaya.
Macallinkana afku ka akhriya.
Macalinkiina buuggiisan caadigu ka eeganaya. Marka waa system fudud oo wax lagu baran karo. Madbacadda haddii waddanka la keeno
Waa la isla jaan qaadi karaa.
Waa la isla jaan qaadi karaa. Dowladda culays badan baa ka fududaan lahaa. Culays badan yaa ka fududaan lahaa. Dadkiina system fudud ay wax ku bartaan, wax librariyana waa la heli lahaa, buugtaa la daabici lahaa, manhajkaa la daabici lahaa. Marka dadkii dad aqoon lay noqon lahaayeen oo dhinac walba ka dhisan ay noqon. Marka dowladda xagga madbacadahana waa ku xoojinaya, macallimiin tababaranna in la sameeya iyadana waa wax meesha ku jirta. Marka dowladdan intaasaan waan ku dheeraaday, intaasaan iyagana dee aan u soo jeedinaya.
Maasha Allah, waxay waa talo runtii noo dhexgala. Waxaanan rajaynaynaa dowladda, xukuumadda Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ciddii soo taraysa dadka noocaasa inay markaa wax u qabato la taaban karo, weliba aan afhayn ayaan rajaynaynaa.
Waxaan doonaya hal qodob oo kale inaan ku daro. Fasaxii dhaweytay ee bishii February ayaa inankan reer Muqdisho saaxiibadan nahay baan xagga Xamar u raacay, moogta. Marka Muqdisho ilaa xad weyna yar dhantaayo meesha dagaalku ka socdo, iskuul baa ku yaalla Alnuur la yidhahdo, dadka aragga naafada ka ah. Marka dowladii waxa ma siisee, hay'ad la yidhaahdo qoladan Hormuud la yidhahdo isgaarsiinta ayaa gacanta ku haysa. Marka waxay u keeneen mashiino noocaas oo kale waxa lagu daabacay u keeneen. Marka dowladda wanyaanan dee cadaadiska saarin shirkadahan waaweyn ee waddanka ka jira isgaarsiinta, hadday Telesom tahay iyo hadday Dahabshiil tahay iyo nimanka Ilaahay, hadday ganacsatada waaweyn kala tahayba, iyaguna dee Ilaahay agtiisa inay wax dhigtaan oo dadkooda ay caawiyaan. Oo mid kalena waan ku gubaabin lahayo in la sameeyo sanduuq, maad aragtay, dadka noocaas oo kale ah lagu caawiyo. Beri dhaweyta ayaa waxaan ururiyey dad dhowr iyo 20 qof ayaan oo dadka aragga naafada magaalada Boorama ayaan ururiyey, moogta. Waxaan ku ogaaday, maad aragtay, ururintan dadka ururin waxaan ku ogaaday dadka aragga naafada ka yahay 99% bulshada dadka u faqiirsan inay kasoo jeedaan. Bulshada dadka ugu faqiirsan iyo kasoo jeedaan. Marka anigiiba markii dambe noqdayba, maad aragtay, laytuume layidhi malaha ninkan asagaaba kharashaya kawde. Marka shirkadahan waaweyn ee ganacsiga iyaga hal midaan ku guubaabin lahaa, midaan ku guubaabin lahaa waxa weeye inta badan sakaad bay bixiyaan. Sakaadka meesha maanta ugu muhiimsan in lagu bixiyaa Waa dadka aan shaqaysan karayna fuqarada ah ee cid u shaqaynaysa ayna jirin. Imika waxaad arkaysaa qof dhowr iyo 30 jir, 40 jir ah oo maaragtay reer lahayn, dad ku tiirsan, masaakiin, cid ma garanaysaa wax caawinaysa aanay jirin. Marka waxaan ku guubaabin lahaa in la sameeyo sanduuq maad aragtay charity ah in la sameeyo, shirkadaha waaweyn inay maad aragtay ay ku shubaan wixii sake Ilaahay darti, wixii ay sadaqaad ay ku darsanayaan waa baab kale, laakiin wixii sakaad ay iska bixinayaan xaqa haddii Ilaahay maad aragtay dadka ugu daree in horta accountka lagu shubo, dowladduna wixii yaray ay ku dari karta lagu daro dadka, at least maad aragtay in maad aragtay nolosha dee baahi bini aadan ma dhammaato, laakiin qofkii dee reerkoodu wax haysta ee isagu noloshiisa isku filan waa baab kale, laakiin dadka fuqarada aadka u sii liita in la caawiyo. Mid kalena waa usoo jeednaa dhakhaatiirta waddanku inay si free ay dadka noocaas oo kale ku daweeyaan na waan u soo jeedinaya, waayo waa bulshada qaybta ugu liidata wey, bulshada qaybta ugu liidata cid caawinaysaana aanay jirin. Marka dhakhtaradana waxoogaa free ha looga dhigo hadday kuwa dowladda yihiin. Haddii qolada privateka kolley way ku adkaanaysaa, iyagu yeeli maayaan baan u malaynaya. Bal isbitaalada dowladda ah in dadkaas free looga dhigo dawada iyo maad aragtay baaritaanka, accountkaana in la furo, dadka wixii laga caawin karo, haddii qofku u baahdo caafimaad dibadda hadduu baahdo iyo haddii uu damcaba in reer laga reeriyo wax noocaas oo kale uu dhiso, dee in laga caawiyo iyaga laftarkooda wax weyn bay u tahay moogta. Marka dadka waxaan is leeyahay dee saasay u baahan yihiin in loo caawiyo. Dee intaasaan kusoo gabagabeynayna.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa kulankii aynu la yeelanay aqoon-yahan Sheikh Xasan Maxamed Yuusuf oo toddobaadkan marti noogu ahaa. Xasan oo ah aqoon-yahan bartay isagoo aragga indhuhu ay ka maqan yihiin. Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii bahda Saab TV ee Boorama. Waxaa idinla soo xojinayey anigoo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysane. Intaynu kulankan mid lamida dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.